Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mukhtaar Aw Muuse Xasan Cawil oo idinleh ku soo dhowaada maadadii biologyga. Dhammaan ardayda sharafta leh, waxaad nagala socotaan oo aan idiin soo tabin jirnay barnaamijka Ka Bara TV-ga iyo Radio Hargeysa. Casharadeenii hore aynu soo dhigannay waxay ku saabsanaayeen kii ugu dambeeyey water and inorganic ions. Maanta cashirkeennan aynu ku kulmayno waxaynu ku dhigan doonaa casharka enzymeska. Enzymeska, sidaynu ognahay, waa dheecaamada jidhkeenna ee maamula dhammaan falgallada kiimikeed ee jidhkeenna ka dhaca, taasoo enzymesku ay yihiin brotiino maamulaya falgallada kiimikeed ee jidhkeenna ka dhacaya. Sida inooga muuqata anshaashadda, enzymes are biological catalysts. Enzymeski waa falgal dedejiyayaal because they speed up a chemical reaction. Falgallada kiimikeed ee jidhkeena ka dhacaya ayay dedejiyaan, and do not change themselves at the end of the reaction. Dhammaadka falgalkana isma bedelaan iyagu. Shayga isbedelaya waa shayga ay la falgelayaan. Enzymes reduce activation energy. Tani waxa weeye shaqo ay qabtaan enzymesku oo labaad, taasoo ay yaraynayaan tamarta la doonayo falgal kiimikeed in lagu bilaabo. Falgal kasta oo kiimikeed oo dhacaya wuxuu u baahan yahay tamar saa'idahoo la siiyo. Tamarta saa'idkaah ee falgal kastaoo kiimikeed oo dhacaya uu u baahan yahay in lagu bilaabo waxaa loo yaqaanaa activation energy. Activation energy is an extra energy required to start a reaction. Enzymeski markaa tamartaa saa'idka ah ee falgalka lagu bilaabayo ayay yareeyaan si ay tamari inoogu kaydsanto ama ay inoogu madhaxdo. Sawirka inoo yaalla shaashadda oo ah graphs laba ah oo kala sarreeya waxay tilmaamayaan habka enzymesku marka ay falgal la shaqaynayaan tamar yari ugu baxayso ee tamarta ay inoogu madxinayaan, iyo habka enzymesku marka ay falgalka ka maqan yihiin energy fara badan inooga baxayo ama inooga lasgroobayo. Waxaynu ku muujin doonaa ansabuuradda garaafka inoo yaalla shaashadda si aynu u fahanno qaabka enzymesku tamarta saa'idkee loo baahan yahay falgalka in lagu bilaabo ay u yaraynayaan marka ay la shaqaynayaan falgalka kiimikeeda dhacaya, marka ay ka maqan yihiinna tamartu ay saa'id u noqonayso, tamar fara badan inooga baxayso. Waxaa inooga muuqday casharkeenna garaaf noocan oo kale ah. The vertical line of the graph wuxuu taagan yahay activation energy, activation energy, activation energy. The horizontal line isaguna wuxuu matelayaa progress of reaction, progress of reaction, falgalku qaabka uu soconayo. Halkaa waxaa inooga jeexnaa line tilmaamaya falgalku halka uu ka bilaabmayo iyo halka uu ku dhammaanayo iyo qaabka u ekaanayo. Waxaa inoo muuqday garaaf tuurtiisu gaaban tahay. Garaafku marka uu kor u kaco, macnaheedu waxa weeye tamarta la isticmaalayaa way kordhaysaa. Garaafku marka uu istaago ama hoos uu soo dhaco, macnaheedu waxa weeye Tamartu way yaraanaysaa. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa, inoo sheegaysaa, garaafku markuu hoos soo dhaadhaco, halkaa waxaa inoo muuqda in falgalkii kiimikeed uu dhacay, kadibna waxaa halkaa inoo soo baxaya product. Enzymesku shaygii ay la falgaleen maxsuulkii ka soo baxay. Haddaba tuurta halka ugu tuurta ugu dheer ay ku beegan tahay xariiqda taagan ama fallaadhaa ka taagan waxay tilmaamaysaa tamarta baxday inta ay leeg tahay ayay sheegaysaa. Garaafka labaad wuxuu tilmaamayaa in uu ka saa'idsan yahay ama kor uga dallacan yahay garaafkii hore. Tuurta garaafka labaadna ay ka dheeraanayso tuurtii hore ee gaabnayd. Labadan garaaf ee markaa isu dul sawiran macnaheedu waxa weeye garaafkan tuurtiisu ay gaaban tahay tamar yar ayaa ku baxday falgalka kiimikeed. Garaafka ay tuurtiisu dheer tahayna waxaa ku baxay tamar fara badan. Macnaheedu falgalkan kiimikeed ee tamarta yare ay ku baxday waxaa la shaqaynaya enzyme. Sidaa daraaddeed tamartii badnayd ee bixi lahayd ayuu enzymekii yaraynayaa. Marka falgalka kiimikeed enzymeka uu ka maqan yahayna tamar fara badan ayaa naga baxaysa, tuurtiina kor ayay u kacaysaa. Tuurtaa gaaban waxaynu odhanaynaa with enzyme. With enzyme waxaa weheliye falgalkan kiimikeed enzyme oo tamartii bixi lahayd yareeyey, kadibna tamar baa innaga inoo kaydsamaysa. Tuurta dheer waxay tilmaamaysaa ama garaafkan sare wuxuu sheegayaa inuu energy fara badan inaga baxay, taa macnaheedu uu yahay in falgalkaa kiimikeed aanu enzyme la shaqaynayn. Kadibna waxaynu odhanaynaa without enzyme. Without enzyme, enzyme ma weheliyo falgalkan kiimikeed, waana sababta energy fara badani uu baxay ee uu uga dheeraaday kii hore. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa enzymesku tamarta inagaga baxaysa falgalka kiimikeed ee inaga luusgaroobaysa ama inaga lumaysa ayay inoo yaraynayaan oo ay inoo madxinayaan. That means enzymes reduce activation energy. Enzymesku waxay yaraynayaan tamarta saa'idka ah ee la doonayo falgal in lagu bilaabo ayay inoo madxinayaan, yaraynayaan. Without enzymes haddii jirkeeni markaa uu noqdo tamar fara badan baa inaga baxaysa, taasina waxay markaa keenaysaa in deg deg aynu bilaa tamar u noqonno. Enzyme substrate complex oo macnaheedu markaa uu yahay enzymesku marka ay la falgelayaan walax, mar way isku xidhaan, laba walxood yarar bay isku xidhayaan, marna walax weyn bay kala jebiyaan oo ay ka dhigayaan walxa yaryar. Laba falgal kiimikeed ayay noqonayaan marka laysu xidhayo laba walxood oo yaryar oo laga dhigayo walax weyn, waxaa loo yaqaanaa anabolic reaction. Marka laysku xidhayo laba walxood oo yaryar waxaa loo yaqaanaa falgalka kiimikeeda halkaa ka dhacaya anabolic reaction. Marka walax weyn enzymesku ay kala jebinayaan na waxaa loo yaqaanaa catabolic reaction. Ciwaanka casharkeenna inooga muuqda shaashadda waxaa inoo qoran enzyme substrate complex. Taa macnaheedu waxa weeye waa wakhtiga enzymeka iyo walaxda uu kala jebinayo ama uu isku xidhayaa ay isku dhegsan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa enzyme substrate complex. Substrate waa walaxda enzymeka uu ku dhegayo ee uu kala jebinaya ama uu isku xidhayo. Haddaba wakhtiga ay isku dhegsan yihiin ee weli maxsuul aan la soo saarin waxaa loo yaqaanaa enzyme substrate complex. Enzymesku waxay leeyihiin sida inooga muuqata sawirkeenna barficileed.
Waxaynu ku yar sharxi doonaa ka hor inta aynaan akhriyin shaashadda casharka inooga muuqda sabuuradda, si aynu u helno fahan dheeraada oo inoogu fududaado casharkeennu. This is an enzyme. Kani waa enzyme. Enzymku wuxuu leeyahay af godan. Afka godan ee enzymka uu leeyahay ee uu ku dhegayo shayga loo yaqaano substrate, oo ah walaxda enzymka uu qabsanayo si uu kala jebiyo ama isugu xidho, waxaa loo yaqaanaa substrate. Afkaa godan ee haddaba uu ku dhegayo waxaa loo yaqaanaa active site. Sida inooga muuqata, active site waa barficileed, waa barta uu ku dhegayo shayga enzymka uu kala jebinayo ama uu isku xidhayo. Halkanna waxaa inooga muuqda walaxdii enzymku isku xidhayey ama uu kala jebinayey, oo isagana loo yaqaano substrate. Substrateku waa walaxda enzymku kala jebinayo ama isku xidhayo. Barta godan ee uu ku dhegayana waxaa loo yaqaanaa active site. Marka haddaba ay isu dhegsan yihiin enzymka iyo substrateku, suppose this is an enzyme, waxaa ku dhegay active site-kii, substrate-kii ayaa ku dhegay. Substrate-ku marka uu ku dhego active site-ka ee weli productgii aan la soo saarin ama maxsuulkii aan la soo saarin, waxaa loo yaqaanaa enzyme substrate complex. Enzyme substrate complex. Maxsuulku marka uu soo baxo, enzymkii wax isbeddel ah oo ku dhacayaa ma jiro. Enzymku wuxuu diyaar u noqonayaa inuu falgal kale ka qayb qaato. Halkan waxaa inooga muuqda walaxdii enzymka ku dhegtay oo la kala jebiyey. Walaxdii enzymka ku dhegtay oo la kala jebiyey, oo markaa loo yaqaano product, maxsuul. Enzymkii isbedeli maayo, shayga isbedelayaa wuxuu noqonayaa substratekii waa la kala jebiyey. Marka haddaba enzymku walax weyn uu kala jebinayo, waxaa loo yaqaanaa catabolic reaction. Walxa yaryar buu ka dhigaya. Markaa walxa yaryar marka uu isu keenayo ee uu samaynayo walax weynna, waxaa loo yaqaanaa anabolic reaction. Waxay nooga muuqataa sabuuradda reversible reaction. Waxaynu uga jeednaa mar haddii walax weyn la kala jebinayo, waxaynu bixinaynaa catabolic reaction ayaaynu bixinaynaa. Marka laba walxoodoo yaryar la isku xidhayana, xaggan un baynu soo dhaqaaqaynaa, waxaa loo bixinayaa anabolic reaction. Kadibna walax weyn baa la samaynayaa. Enzymeski markaa waxaa halkaa inooga muuqata inuu mar walax weyn kala jebinayo uu ka dhigay walxa yaryar, marna laba walxood yaryar uu isku xidhayo, kadibna uu samaynayo walax weyn. Haddii aynu eegno shaashadda, the enzyme has an active site. Enzymku wuxuu leeyahay barficileed where a substrate with a complementary shape binds, halkaasoo uu ku dhego walax la qaab ah active site ama barficilaadka. Wax aan la qaab ahayn ku dhegi maayaan. Forming an enzyme substrate complex. Markay isku dhegaanna waxaa loo yaqaanaa enzyme substrate complex. Thus, sidaa daraaddeed, the substrate is changed into a product. Walaxdii ku dhegtay active site-ka ama barficilaadka enzymka waxaa loo bedelayaa maxsuul, which diffuses away from the enzyme, taasoo ka go'aysa ama ka tegaysa afkii godnaaya ay kaga dhegsanayd enzymka. The enzyme is then free. Enzymka kadibna wuxuu noqonayaa ready for another reaction. Inuu ku dhego ama ka qayb qaato falgal labaad ayuu diyaar u yahay. Factors that affect the rate of an enzyme catalyzed reaction. Factors which affect The rate of an enzyme reaction. Waxyaabaha haddaba kordhiya shaqada enzymeka ama yareeya shaqooyinka enzymeka maxaa ka mid ah? Factorieska waxaa ka mid ah number one, temperature. Heerkulku shaqada enzymeka wuu kordhiyaa, waanu yarayn karaa. Jidhka bani aadamka wuxuu leeyahay normal body temperature oo ah 37 degree. Heerka ugu badan ee uu gaari karaana waa 40 degree, kaasoo la yaqaano optimum temperature. Waxyaabaha shaqada enzymeka kordhin kara ama yarayn kara waxaa ka mid ah pH, power of hydrogen ions. Reactionka enzymku meesha uu ka dhacaya ay tahay acidic ama ay tahay basic, saameyn bay ku yeelanaysaa shaqada enzymeka. Sidaa daraaddeed pH affects, wuxuu saameynayaa, the enzymes activities, shaqada enzymku qabanayo. Third, inhibitors. Waxyaalaha shaqada enzymeka saameyn ku leh waxaa ka mid ah inhibitors. Inhibitors waa maxay? Inhibitors are molecules which interfere the reactions of an enzyme. Sometimes they decrease the function of the enzyme and sometimes they increase the function of the enzyme. Marka enzymesku waa walxo mar shaqada enzymeka ka joojiya, mar shaqada enzymeka yareeya, marna u ogolaanaya inay shaqada enzymeka korodho. Taa macnaheedu marka waxay noqonaysaa inhibitorsku saameyn bay ku leeyihiin shaqada enzymeka. Shaqada enzymeka waxaa kaloo saameyn ku yeelan karaa substrate concentration, walxihii uu la falgelayey ay la falgelayeen, walxihii ku dhegayey ama enzymku kala jebinayey ama uu isku xidhayey, saameyn bay ku yeelanaya shaqada enzymeka haddii ay bataan iyo haddii ay yar yihiin. Waxaa kaloo shaqada enzymeka saameyn ku yeelanaya enzymeka oo urursanaantiisu badan tahay ama ay yar tahay. Halkan waxaa inoo yaala graphs lagu muujinayo heerkulku saameynta uu ku leeyahay shaqada enzymeka. Waxaynu soo sheegnay shanta qodob ee ku leh saameynta shaqada enzymeka ay ka midka yihiin temperature, pH, inhibitors, substrate concentration and enzyme concentration. Mid ka mid ah ayaa iminka shaashadda inoo yaala oo ah saameynta uu temperatureka ama heerkulku ku leeyahay shaqada enzymeka. Waxaynu ku yar sharxi doonaa sabuuradda aan si aynu u fahanno barbilow ilaa bardhammaad qaabka uu temperatureku saameyn ugu leeyahay shaqada enzymeka. Sida inoo muuqata, temperature ayaynu soo sheegnay saameynta uu ku yeelanayo shaqada enzymeka. The vertical line wuxuu tilmaamayaa rate of the reaction, heerka shaqada enzymku hadba inta uu marayo. Miyuu yar yahay? Miyuu badan yahay? Ma hoos buu dhacayaa? Miyuu kordhayaa? The horizontal line isaguna wuxuu tilmaamayaa heerkulku intee ayuu hadba yahay, miyuu badan yahay mise wuu yar yahay? Waxaan odhanaynaa vertical lineka rate of reaction waa shaqada enzymku qabanaya intee ayay leeg tahay, heer noocee ayay maraysaa. This is temperature degree, 0 degree. Heerkulku marka uu yahay 0 degree, shaqada enzymku waa inactive, ma shaqaynayo. Below 5 degree, enzymes are inactive. 5 degree wixii ka hooseeya enzymesku ma shaqeeyaan. Haddii aynu tusaale soo qaadanno wakhtiyada qabowga oo kale, faraha jidhkeennu firfircoonaanta iyo shaqadoodu way yaraataa. Maxaa ugu wacan baad malaynaysaa arrinta noocaasa? Farihii marka ay qaboobaan, temperaturekii caadiga ahaa ee 37 degreegii hoos bay uga dhacayaan. Taasi markaa waxay muujinaysaa enzymeskii ku jiray faraheenna ee falgallada kiimikeed ee jidhkeenna ka shaqaynayey ee energyga u soo saarayay, firfircoonida gelinayey, shaqadoodii baa yaraanaysa. Energyga ay soo saarayeen baa yaraanaya, farahaagiina shaqadoodii hoos bay u dhacaysaa. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa temperatureka oo yaraadaa inuu shaqada enzymeka yaraynayo, temperatureka oo kordhaa inuu shaqada enzymeka kordhinayo ilaa xaddii loo ogol yahay Inuu enzymeku shaqayn karo. 10 degree, haddii zero aynu ka soo bilowno oo 10 degree heerkulkii jirka aynu ka dhigno, enzymeka wuxuu bilaabayaa shaqo, garaafkiina kor buu kacayaa. Garaafka kor u kacay wuxuu tilmaamayaa inay shaqadii enzymku bilaabantay. Haddii aynu ka dhigno heerkulka 20, shaqada enzymka way bilaabmaysaa, way kordhaysaa, increases. Now we are talking about human enzymes. Waxaynu ka hadlaynaana waa dheecaamada bani aadamka, human body temperature ayaanu ka hadlaynaa. Haddii aynu ka dhigno 30, shaqadii enzymka way sii badanaysaa, increases, because we know that human normal body temperature is about 37 degree. Heerkulka ugu fiican ee jirkeenu sida fiican u shaqeeyaa waa 37 degree, 37 degree. Heerkulka ugu sarreeya uu gaadhi karaa waa 40 degree oo la yaqaano optimum temperature. 40 ayuu gaadhay, shaqadii enzymku way korodhay. This is the peak that human body temperature can reach. 40ga uu gaadhay waxaa loo yaqaanaa optimum temperature. Optimum temperature baa la idhaa. Temperature waa heerkulka ugu sarreeya ee dheecaamada bani aadamku ay shaqo qaban karaan. Xilliyada noocaasna waa xilliyada qofku uu xanuunsanayo, xumad iyo wixii la mid ay hayso. Ma aha macnaheedu xaalad caadi ah, laakiin waa xaalad haddana enzymeska ay shaqo qaban karaan. Intaa wixii ka dambeeya enzymesku shaqada way joojiyaan, waanay burburaan, qofkana halis bay gelinaysaa xumaddu haddii intaa ay ka sii siyaado. Maxaynu odhanaynaa? Human body temperature haddii uu gaadho 50, garaafkii hoos buu soo dhacayaa. That means enzymes are denatured, enzymes stop their function. Enzymeska shaqadii way joojiyeen, waanay burbureen. This is called denaturation. Waxaa la yaqaanaa denaturation. Enzymeska way burbureen means they lose their three dimensional shape and stop their function. Shaqadiina way joojinayaan. Taas marka waxay noo sheegaysaa, haddii aynu su'aal isweydiino, heerkulka oo ahaa 40 degree haddii aynu ka dhigno 20 degree, aynu hoos soo celinno, shaqada enzymeka maxaa ku dhacaya? It decreases, way yaraanaysaa, hoos bay u dhacaysaa. Heerkulka oo taagnaa 20 degree haddii aynu gaadhsiino 50 degree, maxaa ku dhacaya shaqada enzymeka? Enzymeka wuu burburayaa, shaqadana wuu joojinayaa. Heerkulkaoo taagnaa 50 haddii aad ku soo celiso 20 degree, shaqada enzymeka ka waran? Mar haddii 50 ba uu gaadhay markii hore, enzymekii wuu burburay, shaqa damboo soo noqonaysaa ma jirto. Sawirka markaa inoogu yaalla buuggeenna pageka 154 wuxuu tilmaamayaa human enzymes iyo enzymes of heat tolerant bacteria, bacteria u adkaysanaysa heerkulka oo iyada enzymeskooga ay shaqaynayaan ilaa 80 degree or 75 degree, enzymeska si fiican u shaqaynayaan. Sawirka labaad ee halkan inoo yaalla, casharkeena waxaynu soo sheegnay waxyaalaha saameynta kule shaqada enzymeka waxaa ka mid ahaa pH. Sawirka halkan inoo yaalla waa laba garaaf oo tilmaamaya mid ay noogu dul qoran tahay pepsin iyo mid ay noogu dul qoran tahay trypsin. Pepsin waa enzyme laga helo caloosha bani aadamka ama naaslida. Caloosha bani aadamka waxaa ku jirta hydrochloric acid, taas oo pH keedu uu yahay 2. Tuurta ugu dheer waxay ku beegan tahay 2, pH 2. Enzymeka sida fiican u shaqaynaya wuxuu noqonayaa pepsin oo laga hela caloosha, waayo hydrochloric acid in the stomach is about pH 2. Pepsin markaa maadaama caloosha laga helo, waa enzymeka proteinka burburiya ee caloosheena ku jira, wuxuu si fiican u shaqeeyaa pH 2. Tuurta ugu dheerna waa inay ku beegnaato 2-ga. Sidoo kale trypsin is another enzyme that digests proteins.
Waa enzyme burburisa iyaduna brotiinada ama dheefshiidda proteinka. Waxaa laga helaa small intestine, xiidmaha jirkeenna. Xiidmaheenu waa slightly alkaline, in yar buu yahay basic, sida 7.4, 7.5 ilaa 8 ayuu gaari karaa. Marka waxaa la yidhahdaa 7 ilaa 8 ayuu udhaxaynayaa pH-ka small intestineka, xiidmaha jirkeenu. Enzymeska markaa xiidmaha laga hela waxay si fiican u shaqeeyaan pH 7 ilaa 8. Tuurta ugu dheeran iminka waxay ku beegan tahay buuggaaga sida kuugu sawiran 8. That is called optimum pH for trypsin. Pepsintana waxaa la odhanayaa optimum pH for pepsin. Taa macnaheedu pepsin waxay si fiican u shaqeysaa pH 2, trypsin oo laga hela xiidmuna waxay si fiican u shaqeysaa pH 8. That means pH ku saameyn ayuu ku leeyahay shaqada enzymeka. Xiisadeennii enzymeska ku saabsanayd enzymeska halkaas ayay inoogu joogaysaa. Waa Macalin Cawl oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wada shaqayn fiican iyo akhris wanaagsan iyo dadaal wanaagsan.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.